Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan codkayga ku biirinayaa oon leeyahay dhallinyaradeenna ee ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee guuleysatay, hambalyaan leeyahay marka koowaad. Marka labaadna, Ilaahay waa yartihiin, da-diinuna waa yar tahay. Meesha aada nolosha ka bilowdeen Ilaahay ha ka dhigo mid aad ku daa'intaan, oo ah haysmada Qur-aanka Kariimka aada haydaan ood xifdisan tihiin oo aad muxuu ahay ku dadaasheen. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa waalidiintii, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo gurigii ay ka soo baxeen dadkii joogay ee ayagana sidoo kale ku dhiirigeliyey, ku waaniyey, ku canaantay, jaba joogay. Intaa waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo fiican ayaa tihiine. Sida hadda uu muxuu ahaay Sheekh Mukhtaar wasiirka uu sheegay, wanaaggaas aada suubiseen intaad nooshihiin iyo noloshiina kadibba waa wax idin anfacaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa macalimiintii soo baray Qur-aanka ee suurto geliyey maanta inay meeshaas soo istaagaan oo ay maxaanku irahdaa ay qaadaan muxuu ahay Qur-aankaas, sida uu muxuu ahay musaabaqada guusheedii. Sida wasiirku sheegana, dhammaantiinna waa guulaysateen. Macalimiintiinni iyo waalidiintiinni iyo degmooyinkii iyo dowlad goboleedyadii aad ka timideenna runtii way guulaysteen ayagana. Wax lagu tilmaamo guul ka weyn in qof ka tirsan ama ka yimiday ama maxaanku rahday ku koray ama ku dhashay ama in la yiraahdo Qur-aankii ayuu qaaday, kaalin ayuu soo galay, hadday tahay dowlad goboleed, hadday tahay degmo, hadday tahay magaalo, intaba sharaf weyn ayay u tahay dalkana, sharaf weyn ayay noo wada tahay dhammaanteen. Marar badanaan sheegay, dowladdu waxay mas-uul ka tahay mar kasta waxa dadka ka dhexeeya ay wada leeyihiin, oo degaan gaara iyo reer gaara iyo maxaanku raha koox gaara aanay lahayn. Waxaasna dadka Soomaaliyeed waxaa koow uga ah Qur-aanka Kariimka ah, diinta Islaamka. Waa waxa dadku ay wada leeyihiin oo degaan gaara iyo reer gaara iyo aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowladdu mas-uuliyaddaa ka saaran waxaas dadku ay wada leeyihiin ee wanaagsan. Dabcan wax xun dadku ma wada lahaadaan, wixii xun dadka qaar unbaa leh, haddiiba dad leeyihiin un qaara leh, laakiin waxa wanaagga waaye waxa la wada yeesho, oo qofkii aan ku dadaalin wanaaggaas xataa maalinta wanaaggaas la sheegi tago dhinacuus uga faanaya oo muxuu ka sheeganaya. Guushu waa aabbayaal badan taha la yidhaha mar walba, guul daraduna waa gablan. Diinta Islaamka iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo heybaddeeda, midka aan aada diinta aan markaas aan u aqoonin ama tixgelin mujtamaca ka tirsan xataa waa ku faanaya, waa sheeganaya, waa usoo istaagaya, waa muxuu ahay dhowraya. Marka dowladda waajibaa ka saaran. Xasan Sheekh ma aha, ra-iisul wasaare Xamse ma aha, wasiir Mukhtaar ma ahan, ama madaxweyne dowlad goboleed ma ahan, xildhibaan, dhammaan dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay in la dhowro, la horumariyo, maxaanku idhaahdaye la fududeeyo, wixii culays iyo dhib iyo xumaan ah laga ilaaliyo. Mas-uuliyad dowladda saaran waayo. Qur-aanka Kariimka Ilaahay idankiis meesha aan maalinta la joogno meelo kasii fiicfiicanaan la jecelnahay. Abaalmarinada yaryarka ee la sheegayaane aada iyo aad ayaa waxaa uga qiimi badan juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen dhallinyarada yaryarkaa. Laakiin dowladdooda hadda waxaa la yidhi muddo hore ma jiri jirin in maxaan ku raha sidaan oo kale la sameeyo. Maantana dowladooda abaalmarinta ay bixi karta intaasay joogtaa. Berrina sidii la sheegay mid kasii waaweyn oo daaro dhisan iyo maxaanku irahdaye adduunyo fara badan oo qurux badan ayaa abaalmarintu ay noqon doontaa. In kasta oo abaalmarintaas maadiga ah aanay macno ku fadhiyin, ee abaalmarinta midda Ilaahay oo bixiyey ama uu ballan qaaday ay mar walba ay tahay midda in la hiigsado oo la raadiyo oo la doono ay tahay. Ilaahay idankiis taasna kuwii Ilaahay uu siiyo Allah inaga wada dhigo dhammaanteen. Waxaan rabaa sida uu halkan uga dhawaajiyey Doctor Maxamed Xaajine wax inaan kusii darno. Musaabaqada Qur-aanka Kariimka ee taxfiid alqur'aan iyo tajwiid alqur'aan ma jiri jirin. Hadda labadaasaa asal u ahayd musaabaqada, soo maha? In wax lagu daro.
Sida la sheegay, tafsiirka la kala yaryaray hadba intii suurtagal ah lagu dara asigana. Meeshaas maxaa nooga soo baxayo? Wiilka ama gabadhii berri faqiih, berri mufasirkii, berri muxadidkii, berri yacni qofkii u noqo lahay muxuu ahaay hormood la yaqaano, muxuu ahay diinta yaa ka soo baxaya meeshaas. Marka waxaan rabnaa in hadba intii, maxaanku irahdaa, awooddu ay saamaxayso, hadba inta dhallinyaradu ay qudradoodii, awooddoodii, ogaalkoodii, dadaalkooda meesha uu gaari kara ay la eg tahay, in imtixaanaadka lagu galo lagu adduunyada wadamo muslimiinaa jirta, wax walba waa lagu tartamaa. Waxyaabaha maalan cajiibka waxaa ka mid ah barul waalideyn. Wiilkan yar ama gabadhan yar sidee ay waalidkeed ama waalidkiis ay baari ugu tahay gabadhu ama wiilku baari ugu yahay? Musaabaqooyin ay leedahay waddamada qaarkood oo afka laga weydiiyo, la yiraha adiga maxaa la jeclaa lahayd waalidkaa, la yiraha maxaa u samayn lahayd waalidkaa, la yiraha saas iyo saas hadday timaado maxaa uga jawaabi lahayd, la yiraahdo, la imtixaano, marka dambe la yiraahdo qofkaana qaaday. Yacni marka wax kasta laanna tartamo musaabaqadu waxay horu marinay, waxaasay horu marinay, waa horu marinay wixii lagu tartamayo. Ma aha qofka bini aadamka mar walba dabeecadda Ilaahay la abuuro waa in uu faano oo wax uu ku faanana uu haysto. Marka wax badanaa lagu tartamaya, lagu faanaaye, barashada diinta iyo aqoonta diinta iyo maxaan waxa lagu faano waa wax ugu wanaagsan. Laakiin waa inaan annaga fursad siinaa dadku ay ku faani karaan, inay ku faani karaan dadka: aniga intaasaan xifdisanahay, aniga intaasaan saasa, aniga inuu qofku ku faani karo, hiigsan karo oo ku tartami karo, waa in fursad loo siiyaa. Marka insha Allahu tacaala meesha maanta ay joogtana way kasii horumari doontaa, waana wanaagsanaa doontaa. Dhammaan dowladda Soomaaliya waajibkaas saaranna Ilaahay ha u fududeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Ardadii tartanka Qur-aanka Kariimka maarata ka qayb gashay musaabaqadii wadaniga ahayd lixifdi Qur'aan Kariim wa tajwiidihi oo Ramadaankaana ahayd oo taabogelinahay ra-iiskeenna, madaxweynaheenna, doctoorkeenna. Marka waxaan rabaa insha Allahu inaan sheego faa'isiinta. Nambarka koowaad waxaa galay alfaa'is alawal Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cuthmaan. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Darajo wuxuu keenay 90%, 98.5% ayuu keenay. Baarak Allah, baarak Allah, maasha Allah, baarak Allah fiik. Nambar 2 waxaa galay Zakariya Cabdullaahi Xasan Rooble, boqolkii wuxuu keenay 98 ayuu keenay.
Baaraka Allah, baaraka Allah, baaraka Allah, insha Allah. Guulaysaha saddexaad waxaa weeyaan Cuthmaan Cabdullaahi Cuthmaan, wuxuu keenay 97.75%. Maasha Allah. Waxaa darajada afraad galay gabadha la yidhaahdo Aacisha Aadam, Aacisha Aadam Maxamed, 97.64, 97%. Ayadana ha istaagto. Baaraka Allah fiik. Inta ha timaado. Maasha Allah, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Guuleysaha shanaad waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cali Xuseen, isagana wuxuu keenay 97.5%. Guuleysaha lixaad waxaa weeyaan Usaama Yuusuf Farxaan, 97.3% ayuu keenay darajada xagga imtixaanka. Kan toddobaad akhiiran ugu dambeys waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, 97%. Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, 97%. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan in maanta madaxdeena, gaar ahaan madaxweynaheena, oo qur-aanka saa u dhiirigelinayo oo maaragtay dhalinyaradii qur-aanka xifdinaysa dhiirigelinhayo. Madaxweynaha waan u duceyneynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo.
Mudane madaxweyne, wasiirku wuxuu ii sheegay in dhammaan ka qaybgalayaasha tartanku ay ka socdaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guulaystaha kaalinta koowaad, magacaaga iyo gobolka ka socota?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cusmaan, waxaan ka socdaa gobolka Koonfur Galbeed.
Magacaaga iyo gobolka ka socota?
Sakariya Cabdullaahi Xasan, Galmudug ka socdaa.
Waaya, Sakariya oo kaalinta labaad galay, Galmudug ayuu ka socdaa. Magacaaga iyo gobolka ka socota?
Cusmaan Cabdullaahi Cusmaan Lidhaa, gobolka Hirshabeelle ka socda.
Cusmaan Hirshabeelle ayuu ka socdaa, kaalinta saddexaad ayuu galay. Kaalinta afaraad, magacaaga?
Caisha Aadan Maxamed Axmed, gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir, kaalinta afaraad ayay Caaisha u gashay. Magacaaga iyo gobolka ka socota?
Nurxaan Cali Xuseen oo u tartamay gobolka Hirshabeelle.
Hirshabeelle, kaalinta shanaad. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hirshabeelle mar labaad ayay soo laabatay. Magacaaga iyo gobolka?
Usaama Yuusuf Farxaan oo ka socda gobolka Jubbaland.
Jubbaland, Usaame ayaa kaalinta lixaad u galay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaalinta toddobaad, soo dhowow.
Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Khaatumo State.
Khaatumo State of Soomaaliya, kaalinta toddobaad. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ka tirsan Xildhibaan Gobson, soo dhawaada, iyo xildhibaan.